Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khilaaf marka uu dhaco, dadku afar si ayay u xaliyaan. Waxaan jeclahay maanta marka afartaasi inaan idinla wadaago. Kow, dadku markay isku dhacaan ama iskhilaafaan, marka ugu horeyso mid ka mid a afartaas waxaa la yidhaahdaa competing ama competition. Competitionka marka qof baa guuleysta, qofna wuu khasaaraa. Qof baa win gareeya, qofna wuu lose gareeyaa. Waxaa laga yaabaa marka markuu dadka soo hor fadhiistaan oo ay rabaan khilaafaadkooda inay xaliyaan, qof baa wuxuu ku taagan yahay isaga ajandihiisii iyo fikirkiisii iyo nidaamkiisii inuu guuleysto. Waa win and lose, xal ma dhicin marka. Laakiin dadka qaarkood xal bay u arkaan. Waa waddo ka mid ah dadka markay isku yimaadaan oo iskhilaafaan in ay xal u raadsadaan. Tan labaad, arrinta labaad waxaa la yidhaahdaa avoidance. Dadkii way iskhilaafeen, way isku dhaceen, way is og yihiin. Markay isku yimaadaan, wax run ah ama waxba iskuma sheegayaan. Labadoodiiba waa la kala aamusaya ama arrinkii meesha taalay hoos looma gelayo. Taas marka waxaa la yidhaahdaa labada qofba in ay khasaareen, lose lose baa la yidhaahdaa. Waktigii markay isku yimaadeen waxba markaa uma tarayo. Arrinka saddexaad waxaa la yidhaahdaa accommodating. Arrinkaas macnaheedu waxa weeyaan qof baa tanaasulaya, qofka kalaana lose gareynaya. Marka taa laftirkeeda xal ma ah, oo qofkii tanaasulay wuxuu ka tegayaa wixii isaga uu watay oo ajandihiisa ahaa ama danihiisa ahaa ayuu ka tegayaa. In badan oo ka mid a dadka markaan isla fadhiisano, saaxiibada ama isla tashanayno ama aan la talinayo, taasay aadaan. Dad badan oo weliba dadka wanaagsan taasay aadaan, accommodationka ayay qaataan, way tanaasulaan. Laakiin qofkii markii tanaasulay, weli waxaa kusii jira in wixii uu rabay uu kasii hadlayo. Taasna xal ma aha. Arrinka ugu fiican waxaa la yidhaahdaa collaboration. Labada qof waxay noqonayaan in labadooda ay guuleystaan, win win situation lagu kala tago. Qof walba waxa uu rabo ama waxa uu doonayo ayuu helayaa, qofka kalena wuxuu ka tegayaa waxyaale markaas laga rabay inuu ka tago qofkii kale oo walaalkiis ahaa oo uu dhibayay. Marka dadku markay iskhilaafaan oo ay isku dhacaan oo ay rabaan inay khilaafkooda xaliyaan, afartaasi ayay u xaliyaan. Marka waxaan jeclaha fikraddaas ama conceptiga maanta in aad ila fahanteen oo aada noloshiinana wax uga tari kartaan. Wixii su-aal ah, wixii falanqeyn ah, waa dhinaciina. Waxaan jeclaha videoga in aad la sii share gareysaan, dadka kale lasii wadaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.